Asalaamu calaykum. Ila dhegeyso muxaadaradan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee uu soo jeedinayo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi, xafidahu llah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، أيها الأخوات الفاضلات، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta aan hor fadhiyo walaalahay, gabdho walaalahay ah, gabdho qaar laga yaabay inamadayda inay la eg yihiin, hooyooyinkay, habaryarahay, eedooyinkay, ummaddeennii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa. Waxaynu isu hor fadhinaana ay tahay liiclaa'i kalimati illaah. Waxaynu ku jirnaa waa guri ka mida guryaha Ilaahay. Wax kale ima keenin, wax kale ogama aanan imaanin. Ciyaalkaygii, xaaskaygii, Allaha ii xifdiye, idinkana sidoo kale Allaha idin xifdiye. Waddanka Masar masaafo dheer ayaan soo galay in innagoo wada jirna aynu kor yeello kelimadda Ilaahay, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee Somaliland, khaas ahaan magaalada Hargeysa, la iigu soo dhoweeyey, qalbiga furan ee aad iigu timaadeen, igu hor fadhidaan. Ilaahay waxaan ka baryey inuu idin xifdiyo, idinkii ubadkiinuba. Ilaahay waxaan ka baryey inuu idin xifdiyo adduun iyo aakhiro, adduun aakhiro inuu Ilaahay idin dhowro, ubadkiinna idiin dhowro, caafimaadkiinna idiin dhowro, xubnihiinna idiin dhowro. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta xanuunsan ee bukaan socod iyo bukaan jiifa Ilaahay ha caafiyo. Inta muraadka khaaska leh Ilaahay waxaan ka baryay muraadkooda khaaska inuu Ilaahay u yeelo. Inta inan ee aanan guursanin guur xalaala Allah u sahlo. Inta guursatay aan ubad dhalin Ilaahay waxaan ka baryay ubad saalixiina inuu Ilaahay siiyo. Walaalayaal, haddaan dib ugu soo dego mowduucayga, Ilaahay wa ahwaalu yowma alqiyaama, weliba bilowga mixwarka muxaadaradeennana laba shay ayuu ahaan doonaa, oo ah ambabaxa aynu ka ambabaxayno daartan dhow ee adduunyo, daartan aynu rakannay, daartan aynu beerannay, daartan aynu kulaalayno, daartan inteedii xumeed aynu ururinayno, aynu tirinayno, aynu kulaalayno, aynu gollanka iyo laabta gashannay. Markaynu daartan ka tegayno xaaladdeennu seebay ahaanaysaa? Dadku laba unbay ahaanayaan marka ay daartan ka tegayaan oo ay ambabaxayaan, u gelayaan safar daarta labaad ee la yidhaahda daarulbarsakh. Dadka labay u kala baxayaan. Iyo marka aynu safarkeenna dhammaysanno oo aynu gaadhno daarteenna labaad, sidee laynagu soo dhowaynayaa? Dadka laba qaybood ayay u kala baxayaan. Markaa waa marka la gelayo qabriga. Tan saddexaadna waxay ka dhalanaysaa taa labaad.
Haddaan hore u galo, walaalayaal, adduunkan waxaa la joogayaa waa muddo maxduuda, waa muddo kooban waxa la joogayo adduunkan. Adduunkan lagu waari maayo. Dadkii naga wanaagsanaa ku waari waaye tage. Addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqar. Tan waa la marayaa, waa la marayaa. Abulbashar, aabbihii aynu ka beerannay, ina dhalay idaylkeen, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, ayaa tegey. Xaggeed ku ogtihiin aabbihiin Aadam? Xaggeed ku ogtihiin calayhi salaam? Daarta labaad buu jifaa ilaa iyo imika. Xaggeed ku ogtihiin rusushii ka dambeeyey ilmihiisii? Xaggeed ku ogtihiin? Daartan waa la wada maray. Hooyadu way dhalaysaa, dhulkuna wuu laqayaa. Xaggeed ku ogtihiin xabiibkiinnii sala allahu calayhi wasalam? Tage idaylkood. Addunyaa daaru mamarin, tan waari mayso. Waxaa la aadayaa daar kale la tegayaa, daarulbarzakh. Imaamu Axmed ibni Xambal raximahullah ayaa wuxuu dhahayaa daaruhu waa saddex: daaru dunyaa oo saacada oo maalin ah, iyo daarulbarzakh oo ka dheer daarta adduunyo, iyo daarulqiyaama, daarta aanan marnaba laga soo laabanaynin. Walaalayaal, daartan Ilaahay baa wax walba kuu diyaariyey. Wuxuu kuu diyaariyey weliba adigoonan waxba ogeyn oo uurka hooyadaa ku jirta. Markaasuu ku yidhi soco, famshuu fii manaakibihaa. Adduunkaa wax walboo aad cuni lahayd, cabbi lahayd, guursan lahayd, dhaqi lahayd, qaban lahayd, ururin lahayd, tirin lahayd, idaylkeed Ilaahay baa kuu diyaariyey. Ku raadi ayaa lagu yidhi si xalaal ah. Dastuurka laynoo soo dejiyey waxna wuu ku farayaa, waxna wuu kaa reebayaa, waxna wuu xarimayaa, waxna wuu xalaalaynayaa. Raac ayaa lagu yidhi. War hoggaankaaga u dhiiba Ilaahay, Ilaahay u dhiiba hoggaankaaga. Waa 2 saac waxaad joogtid, 30, 40, 50 sana haddii Ilaahay ku siiyey, bilaash baa lagugu siiyey. Wakhtigu waa qaaliye. Irsaaqdii aad cuni lahayd, bajedkaagiina wuu ku siiyeye. War Ilaahay caabud, Ilaahay ku caabud xubnahaaga, Ilaahay ku caabud caafimaadkaaga, Ilaahay ku caabud dhaqaaqaaga, Ilaahay ku caabud sakanaadkaaga, Ilaahay ku caabud idaylkaa af i adin Ilaahay caabud. Dadka waa labo: mu'min oggolaada oo dhaha samcan wa taacan, iyo mujrim caasi ah oo diida. Labadaasaa loo kala baxayaa. Laakiin waad aragteenoo beryahanna wakhtigu waa gaaban yahay. Maalinkuu dhalanayaa, habeenkii baa ka daba imanaya. Wuu dhalanayaa, wuu ka daba imanayaa. Kii shalay la dhalay maanta waa dhalinyaro, berri waxaad arkaysaa isagoo wada duqoobay. Idaylkiin waynu ciraysanay, waynu ka tegaynaa adduunkan. Goordhow ayaa laga tegayaa. Ma ka fikirnay? Adduunkan waa safar baynu ku nahay, waynu xirxiranaynaaye. Laakiin markaynu ka tegayno oo aynu tegayno gurigeenna labaad, qaabka aynu ku tegayno, qaabka aynu adduunkan uga baxayno, qaabka aynu uga baxayno adduunkan daartan, midkeenna ma ka fikiray? Waynu wada naqaanaa idaylkeen adduunkan markaynu imanaynay xaaladeennu siday ahayd. Cid walbaa way ka dheragsan tahay. War miyaydan aqoonin adduunka markaad imanayseen sidaad ahaydeen? Waxaad ahaydeen dad innocent ah, aan dembi lahayn, nadiif ah, taahir ah, fudud ayaad ahaydeen, sow maa? Bilaa dembi ah. Mudda Ilaahay kugu galladaystay, adigoo warqad cad ah, nadiif ah ayaa Ilaahay ku keenay. Cimri dherer badan intuu ku siiyey ayuu caafimaadna ku siiyey, xubno qaali ah ku siiyey, wax walbo adduunka aad uga baahanayd ku siiyey, wixii aad cuni lahaydoo dhanna wuu ku siiyey. Ma lacag baad kala baxdeen? Wax aad Ilaahay ku darsateen ma laha. Abuurkiina waxaad ka ogeydeen ma laha. Wax walboo nicmo aad ku naaloonaysaan Allaa leh. Ilaahay baa idin dhahaya haddana war aniga i caabuda. Cibaadaduna wax weyn ma aha, waad garanaysaan.
Waxa weeyaan af iyo adin Ilaahay uga baq. Cibaadadoo dhan waa intaa. Indhahaaga Ilaahay uga cabso oo wax Ilaahay carageli ha ku eegin. Dhegaha Ilaahay uga baq oo wax Ilaahay carageli ha ku dhegaysan. Afkaa quruxda badan Ilaahay uga baq oo afka ayaanu ka soo bixin ilaa Ilaahay wax raaligeliya maahane. Gacmaha Ilaahay uga baq oo lugaha Ilaahay uga baq. Waa un intaa wuxuu layna faraya cibaadada, waa wax nacfigeeda uu u soo noqonayo, nafsadeena uu u soo noqonayo weeyaan. Laakiin waa la dhimanayaa. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanka waa madax adag yahay, ku madax adag yahay Allihii abuuray. Maanta haddii qof un insaan ah, miskiin ah, uu $1000 kuu dhiibo, waxa waaye qalbigaagoo dhan baad siinaysaa, wax walbaad u qabanaysaa. War Ilaahii waxa ka wanaagsan ina siiyey, yaa maxaan ugu qaban la'nahay waxa uu had iyo jeer inoogu celcelinayo, uu u soo diray rusushii, maxaan u qaban la'nahay? Laakiin waa la dhimanayaa. Kii raaca talada Alle iyo kii diida talada Alle, labaduba, mu'minka iyo caasigu way dhimanayaan. Saacad waxaa imanaysa oo xaqiiqo ah, naf walbaa, faajir iyo mu'minba, ay fuulayaan sariir. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, uma ilaynaa turjacuun. Sidan loo degdeglayn maayo, sidan caafimaad loogu naaloon maayo, sidan adduunka loogu tamashlayn maayo. Naf walbaa geeri ayay la kulmaysaa. Tan waa laga tegayaa. Uma ilaynaa turjacuun, annagaad noo soo laabanaysaan. Yaa loo laabanayaa? Waa Allihii aynu diidnay hadalkiisa, diidnay awaamirtiisa, diidnay nawaahidiisa, Ilaahii aynu ka fogaanay oo aynu ka cararaynay nolosheenna oo dhan ayaa khasban cannaa aynu u tegaynaa. Waxaad u tegaysad waa Ilaahay xarash ku hayee ogow, Ilaahay ku xanaaqsan. Maalik ibni Diinaar raximahullah, taabiciga weyn saalixa ah, imaamka, ayaa wuxuu dhahayaa: low yaclamu alkhalaa'iqu maa yastaqbiluuna gadan maa laduu bicayshin abadaa. Dadka xaqiiqada aakhire yaqaanay, insaanka khalaa'iqdu hadday og yihiin waxa ay berri la kulmayaan. Waa berri, lama dhihin beri dambe, lama dhihin, lama fogaynin. Waxa ay berri, war waa maanta oo aynu noolnahay, maalinka ku xiga weeyaan berri. Berri waxay la kulmayaan, berri waxa ay la kulmayaan iyo halka ay tegayaan, haddii ay ogaan lahaayeen, ma ayan macaanaysteen noloshooda, nolosha kuma ayan farabaxsadeen, yaa kuma raaxaysteen noloshooda. Waxay ka fikiri lahaayeen laxdo walba, daqiiqad walba, waxay ka fikiri lahaayeen waxa berri dhacaya si ay u hagaagsadaan. Maxaa wacay? Xabiibkeena dhahaya: ibni Aadamow, akthiruu min dikri haadimi ladaat. Badiya, isaga sheekeeya adduunkan, yaanu khafli idinka dhigin, khaafilin idinka dhigin. Kan un ha dhisina, kan lidiinma abuurin, u dhista aakhiro. Kii macaanida kala goynayey, labada isjecel kala jarayay, wiilkii iyo aabbihii, gabadhii hooyadeed, labada isqabta, quratu caynka, kii dadka kala goynayay, manixihii malakulmowt, xusuusta badiya. Waxa berri dhacaya iyo waxa idin qabsan doonaa ka fikira. Baraa ibn Alcaazib, xadiid Xasan ah, radia allaahu canhu wa ardaah, ayaa wuxuu dhahayaa: maalin waxaa nasiib u yeeshay, reer Madiinu ahaa, janaaso magaalada laga qaadaya. Qof baa ka tegay gurigiisii adduunka, markaasaa wuxuu tegey oo uu aadayaa gurigii xaqiiqada ahaa, gurigii dhabta ahaa ayuu tegayaa. Janaasada waxaa horkacayay xabiibka sala allahu calayhi wasalam, saxaabi buu ahaa. Waanu raacnay. Xabaashii markii la geeyey oo aynu dhignay, iilkii wuxuu diyaar yihiin, intaan la aasin Ayaa wuu fariistay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, annagana waa ka daba fariisannay. Waxaad mooddaa sidaan u aamusannahay, u xasiloonnahay, u degannahay in idaylkeen madaxa ay naga saaran tahay shimbir. Waa la aamusan yahay, yaa la eegayaa? Indhaheenna, caqligeenna, maqalkeenna waa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ul buu wataa, dhulkuu ku garaacayaa, marka waa dugan yahay. In yar kadibba waxaanu aragnay xabiibkii ooynayay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa ilintii garka intay dhaaftay dhulkii ay qoysay. Markaasaa mar keliya wuxuu yidhi: middan oo kale u diyaar garooba, istaciiduu, istaciiduu billaahi min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa ka magan gala Ilaahay. Wuxuu ku celceliyey saddex jeer. Marka uu ku celcelinayana Ilaahay buu fiirinayaa, kor buu eegayaa xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu u bilaabayaa sheekada, wuxuu leeyahay: adduunkan marka laga tegaya dadka waa laba nooc. Waxaan u sheegayaa xadiiskanna waxa weeyaan in aad caawa miisaan saartid, galabta miisaan qof walbaa nafsadiisa inuu saaro, yaa adduunka sifada uu ku joogo, ma sifada wanaagsanaynu sheegi doonnaa mise waa sifada xunaynu sheegi doonnaa? Walciyaadu billaah. Adduunka waxaa ka tegaya mu'min ayaa ka tegaya iyo caasi baa ka tegaya. Kan mu'minka ayuu hormariyey. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qofka mu'minka markuu adduunka ka tegaya, waxa oo uu sariirta fuulo, xooggii uu dhammaado, caqligii uu dhammaado, caafimaadkii dhammaado, wax walba oo nicmo ah Ilaahay siiyey ilaa mudday ku eg tahay, lagu siyaadin maaye. Markay ka dhammaadaan, zaadkiisii adduunka uu dhammaado, sariirtii buu fuulayaa. Laakiin waa mu'min khayr qaba ah. Markiiba waxaa u imanaya malaa'igtii, malakulmowt iyo ciidamadiisii. Waxay ugu imanayaan weji aad u qurux badan ayay ugu imanayaan. Wejiyadooda waxaabaad mooddaa qorraxda oo kale. Waxay sidaan kafan xariir ah oo cad udgoon, catarkiina waa la socdaa. Xaggee laga keenay xariirtii catarka? Jannadii ayaa laga keenay. Mar allaaliyo markay soo degaan malaa'igihii, waxay tegayaan oy fadhiisanayaan meel cirka iyo dhulka, yacni aragtidaada meeshay ku eg tahay, meel fog ayay fadhiisanayaan. Waxaa soo degayaa malakulmowd markaa oo qurux badan. Wuxuu hor fadhiisanayaa oo uu madaxa u soo istaagayaa mu'minkii, gabadhii mu'minada ahayd, wiilkii mu'minka ahaa. Markaasuu la hadlayaa, wuxuu dhahayaa: nafsaddan wanaagsanay, nafsaddan wanaagsanay, ku jirtay jirka wanaagsane, soo bax adigoo mahadsan, soo bax, u soo bax dembi dhaaf, u soo bax rido Ilaahay, u soo bax, u soo bax tuma'niino, u soo bax, u soo bax jannaad, u soo bax, soo bax. Hadalle macmacaan ayuu ku dhahayaa. Inta sidaa uu dhahaya ee uu ku celcelinaya malagga ayay soo baxaysaa. Yaa diidaya rida Ilaahay inuu u soo baxo? Yaa jannaad inuu u soo baxo diidaya? Yaa diidaya dembi dhaaf iyo raxmad inuu u soo baxo? Markaasay soo baxaysaa, si qurux badan ayay u soo baxaysaa. Wuu qaadayaa nafsadii, mara kafantii ayuu wuxuu ka soo qaadayaa malaa'igihii. Markaasaa inta la dhigo lagu duuduubayaa, markaasaa catarkii iyo barfuunkii la marinayaa, baashiyo aad u carfoon ayaa lala duulayaa. Xaggee la geynayaa? Nafsadda meeshii ay ka timid baa loo celinayaa. Nafsadda xaggee ka timid? Ruuxda sideeduba waxay ka timid samada. Inta adduunka ay joogto cunnadeedii quudkeeda waxay ka timaadaa samada. Marka hadhow la celinayo oo gunaanadkeeduna wuxuu ku dhammaanayaa samada. Waxay ka duwan tahay jirka insaankay ka duwan tahay. Jirka bilowgiisu waa dhoobo, dhulkaa ayaa laga sameeyey, cunadiisoo dhanna dhulkay ka timaadaa, gunaanadkiisuna wuxuu ku dhammaadaa oo lagu aasaa waa dhulka. Waa labada shay aynu ka samaysannahay. Markaasaa la qaadayaa nafsadiioo caraf badan, aad iyo aad u caraf badan. Eeg.
Xaaladahan inta ay marayso nafsadda, meydkii qolofkii xagguu yaallaa? Sariirtuu noo saaran yahay, waxba kama ogin annaga. Marka waxaa la leeyahay, Allah Allah, hiblaayo way dhimatay, Allah u yeera sheekhii, dhakhtarkii u yeera, hebel u yeera, aaway ciyaalkii, aaway ehelkii, Allah gabadha ninkeedii aaway, aaway, waa la ooynayaa. Laakiin gabadhan maasha Allah mu'minad ayay ahayd, khayr qabta ayay ahayd, gabar rabbaaniyad ah ayay ahayd, furqaaniyad ah, gabar ilaaheeda iyo rasuulkeeda jecel, adduunkan wakhti aanu ka lumin ayay ahayd. Intay reerku ooyayaan, ciyaalku ooyayaan, ehelkii iyo saaxaabtii, iyadoo waa tan sida loo maamuusaya eeg. Waa la qaadayaa gabadhii, nafsaddii waa la qaadayaa. Markaasaa waxaa la rabaa in la geeyo halkaa dhexdan khalaa'iqda joogta, malaa'igaha jooga, mid walboo lasii mariyo. Markiiba wuxuu carafta udgoonka, waa udgoon aanu weligii carfin, aanu urinin. Samadaa la geynayaa, samaau dunyaa. Markaasaa la garaacayaa, markaasaa la leeyahay, waa kuma? Waa heblaayo, waa hebel, waa nafsadii. Waxaa lagugu dhawaaqayaa magacaaga, magacyadii ugu wanaagsanaa. Maha magacan adduunka, waa magaca lagu yaqaana samada lagaaga yaqaana, Cibaaduraxmaan. Markaasaa lagaa furayaa. Malaa'igihii ku qaaday waxay ku harayaan samada koowaad, kuwii kalaa lagugu wareejinayaa. Wafdi baa tahay, ilaahii aad u shaqaynaysay 60-ka sano, 70-ka sanaa maanta lagu geynayaa. Markaasaa lagu kaxaynayaa kuwii samada oo dee ka duwan malaa'igihii hore ayaa ku sii qaadaya ilaa samada labaad. Cid walbo aad sii martidna waxaa leeyahay, waxay dhahayaan, war waa maxay nafsadan tayibada ah, carafta badan waa maxay? War ma waxaad u malaysay inuu ku carfiyey barfuunka xagga laga keenay jannada? Ma aha. Waxaad ku carfaysid waa xijaabkan aad xiran tahay wakhtigan kulaylka badan, waa qur'aanka aad akhrinaysid, waa asturnaanta iyo dhowrsoonaanta, waa hadal macaanida, waa maaragtaayey ubadka aad barbaarinaysid ee aad u fadhidid guriga, waa hoggaanka aad alle u dhiibatay, waa raalli ahaanshaha odagaada aad raalliga u tahay, aad baariga u tahay, samcan wa taacan. Waxa ku carfiyey waa waxa samada labaad, samada saddexaad, sida hadba qolo ay kuu wado, qolo kale kugu dhiibayso, samada toddobaad iyo waxaa lagu geynayaa Alle subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la leeyahay magaciisa ku qora VIP da, gabadha magaceeda VIP da. Ciliyiin waa kitaabka lagu qoro ama sajalka diiwaanka lagu qoro magacyada rususha, magacyada dadka ahlu jannaha, magacyada malaa'igaha, magacyada saalixiinta, magacyada shuhadada, magacyada ambiyada. Meeshii baa lagugu darayaa VIP da. Aaway hooyadaa iyo aabbahaa, ninkaagii, asxaabtaadii? Hoosay ku ooynayaan. Maxay ku ooynayaan? Qolofkaagii ayay ku ooynayaan. Qolofka ma macnuu leeyahay? Qolofkaan xoolaheennii dhammeeyey, qolofkaan xooggeenii dhammeeyey, qolofkaan dhididka naga keenay, qolofkaan wax walboo qiimi lahaa oo aynu lahayn aanu gelinnay, dahabkii soo baxa, faashinkii soo baxa, kareemkii soo baxa, saabuuntii soo baxda, catarkii soo baxa, wax walba aanu siinay. Eeg meeluu ku idlaanayo. Aboor baa cunaya akhiiran. Aboor baa habeenka hore iyo habeenka labaad. Gabadhu hadday aad u buuran tahay, habeenka saddexaadba hadday gaadho, khalaas. Waxa qiimiga le waa maxay? Waa ruuxda weeyaan. Ruuxduna waa tan qofka insaanka ilaa waa ruuxii jasade. Ilaahay eegi maayo. Rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay eegi maayo qolofkiina, yacni muuqaalkiina, suuraddiina iyo xoolihiina Ilaahay eegi maayo. Qolofkan iyo qolfaha kale ee adduunka saaray. Yaa dhisay daartan? Qolofkaanaa dhisay, ruux ma dhisin. Ilaahay ma eegayo labadaa. Suwartiina iyo xoolihiina Ilaahay eegi maayo. Waa labada wakhtigeennii aynu ku dhuminay. Ilaahay ma eegayo. Xoolahana waad arki doontaanoo waa laga tegayaa. Qolofkiina waa tanaa, aboor baa cunaya. Ilaahay muxuu eegayaa? Labada aynu halmaannay, labada aynu dayacnay.
Ayuu Ilaahay eegayaa. Waa maxay? Waa qalbiga iyo acmaasha ku jirta weeyaan, samaan iyo xumaanba. Ruuxdii wanaagsanayd, ruuxdii wanaagsanayd ee daryeeshay ruuxdeeda, gabadhii wanaagsaneed ee ruuxdeeda daryeeshay, acmaasheeda daryeeshay, akhlaaqdeeda, waa tan VIP da magaceedii lagu soo qoray. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ballan baan qaaday ruuxda in aan adduunka in loo celiyo, yani minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Lama gaarin wakhtigii halkan ay joogi lahayd oo ay ku waari lahayd, celiya. Laakiin ha ogaato magaceeda waa fii ciliyin ayuu ku sugan yahay. Markaasaa la soo gelinayaa iyadii qolofkiibaa laysa soo gelin. Waa marka ay leedahay dee dadku qaadayaanoo inta la xirxiray dhabarka lagu qaadayo, raggu qaadayaan, gurigeedii adduunye laga bixinayo oo gurigeedii kale loo wado. Maxay leedahay nafsadan? Qadimuunii, qadimuunii. Waxbay soo aragtay, macmacaan bay soo aragtay, rido Ilaahay iyo raxmad iyo naxariis naruuray soo aragtay. Waxay rabtaa in loo dedejiyay doonaysaa, way sugi leedahay. Qasri walbaa ku jirta adduunka waxba ma aha, ma aragto, cadaab weeyaan wax walbo adduunka yaalla. Markaasaa la geynayaa, idedejiya ayay leedahay. Taasi waa mid oo ambabaxeedii waad aragtaan. Gabadhan waxay gashay qaybta qadimuuni ayay gashay. Markaasaa waxaa la dhexgelinayaa qabrigii, waa la aasayaa. Yaa ka soo tegaya? Waxaa ka soo tegaya qofkii adduunkeeda ugu qaalisanaa, ninkeedii baa ka soo tegaya. Ogow addoontii Allay, ninkan aad adduunka ugu jeceshahay, kuu saaran madaxa, hor yaalla indhahaaga, adigoo isagoo ku arkaya intuu carro kugu rogo ayuu kaa soo noqonayaa. Adduunyada xaalkeeda saas ah. Waa dadkii dad isugu dhowaa waxa kala tegaya, waxa carrada isku rogaya. Ogow waxa dhabarka isu jeedinaya. Hooyada ayaa kaa soo tegayso, aabbahabaa kaa soo tegaya, quratu caynkaagii, wiilkaagii, gabadhaadii baa kaa soo tegaya. Asxaab xaggay joogtaa? Yaa lagaaga soo tegayaa? Camalkaagii baa lagaaga soo tegayaa, ilaahaagii ayaa lagaaga soo tegayaa. Weliba hooyadii iyo waxay ku leeyihiin u dheereeya, u dheereeya, u dheereeya, yaanu halaqu qaadanine, u dheereeya qabrigaa lagu leeyahay. Markaasaa carro lagugu shubaya, carradii baa lasii taagayaa, mitir baa cirka loo sii qaadaya. Haddana adduunyada fiiri, waxa carrada kugu rogaya waa dadkii dadku ugu jeclaa. Waxaasaad waqtigaaga ku luminaysaa. Adduunkan waxaa la rabaa waa masracatun lilaakhira. Ibni aadamka waxaa raaca saddex: waxaa raaca maalkiisa, ehelkiisa iyo camalkiisa. Way ku sagootinayaan. Laba way soo noqdaan, ehelkii iyo maalkii way soo noqonayaan. Waxa ku haraya waa camalkiisii ayaa ku haraya. Xabiibkaa dhahaya xadiis saxiixa sala Allahu calayhi wasalam. Aw maalkaagii, aw xoolihii 24 saacaad dhisaysay, aawaa dul taagneyd? Xoolihii kaa fogeeyey Ilaahay aaway? Aaway dahabkii? Aaway ganacsigii? Aaway suuqii, dukaamadii? Aaway businesskii? Aaway guryihii? Aaway xawaaladihii? Aaway wixii Ilaahay aad uga fogaatay, ku halmaansiiyey wakhtigiisa iyo cibaadadiisa? Aaway wixii aad tirinaysay, wixii aad ururinaysay, aad dhunkanaysay, kulaalaysay? Aaway gollankii laabta aad gelinaysay? Aaway? Tage, wax ka haraya ma leh, way kaa soo laabanayaan. Aaway ehelkaagii? Ehelkii 24 saac waqtiga aad siisay aaway? Waxa maanta kula jooga aad u baahan tahay, maanta aad hoos joogtid, waa Allihii aad diidday wakhti in aad siisid, aad diidday inaad weheshatid adduunka, Allihii inaad xustay aad diidday, amarkiisa inaad raacda aad diidday. Halkiiba haddana waxaa kuu imanaya qof wanaagsan baa tahay oo faraxsan, malaa'ig Munkar iyo Nakiir la yidhaahda. Saddex su'aal ayay ku weydiinayaan: Ilaahaaga, rasuulkaaga iyo diintaada. Markiiba dee adduunkaad shaqaysaye, Ilaahay baa kuu laqinaya oo ku sugaya. Malaa'igaha waa malaa'iga madmadow. Munkar iyo Nakiir sidoodaba waa malaa'ig argagax loo abuuray, aad bay u madmadow yihiin, indhahooduna waa buluu, timahooda Ilaahay kuma tuso, waa cadaab.
Indhaha waxaa ka soo baxaya waa biriq, hilaac, iftiin aadan eegi karin. Xaggay ka soo gelayaan? Qabriga dushiisay ka soo gelayaan. Cidiyo nuxaasoo dhaadheeray leeyihiin, markaasay soo qodayaan. Argagaxa loogu talagalay. Laakiin gabadha muslimadda ah ee kitaabkeeda Ciliyiin lagu soo qoray, qadimuunii tiri, sifadaa uga soo baxday adduunka, waxa waaye Allah dhahaya: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunkana Ilaahay baa ku sugay oo taacadiisii iyo waddadii xaq ahayd kugu sugay. Marka halka la yimaadana isagaa su-aasha kuu sugaya, ma argagaxaysid. Maxaa wacay? Qofka Ilaahay mac ka yeeshaa, Ilaahay saaxiib ka yeeshaa, Ilaahay wehel ka yeeshaa, marnaba ciduu u baahan yahay male. War insaanka oo dhan hadduu ku gooyo, insaanka oo dhan oo Ilaahay macaaga yahay, maxaa kaa maqan? Wax kaa maqan ma laha. Laakiin haddii insaan oo dhan wehel kuu yahay, Ilaahayse uu ku gooyo, waad khasaartay adduun iyo aakhiro. Marba halbaa dhimanayoo kaa tegaya, meel cidlay kaaga tegayaan. Laakiin ka aan ku faaruqaynin waa Alle noloshaada adduunka, tan qabriga iyo tan qiyaamaha intuba. Ilaahay tala saarta, tala saarta Ilaahay meel walbo aad joogtaan. Faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ilaahay waa kan markiiba su-aalihii markii aad suubisid ayaa malaa'igihii wax walba ay ku weydiiyaan Ilaahay uu ku sugo, aad u jawaabtid, ayaa markiiba waxaa la leeyahay u gogla, u gogla gabadha, u gogla, u gogla, jannada uga gogla. Markaasaa xariirteedii iyo jowdariyadeedii, istabriqeedii, waxeedii wanaagsanaa oo dhan ayaa xabaashi. Horta xabaashi baa lagu waasicinayaa. Xabaashan yaray uu kugu ogaa ninkaaga, uu kugu ogaa aabbaha, walaalka, muslimkan, dadkan ay ku geliyeen yaa ku jiri maysidee. Markiiba adigaa waasacsaday, adigaa weynaystay, adigaa shaqaystay, abaalgudkii baad qaadanaysaa. U weyneeyaa la leeyahay, ishaada inta ay aragto ayaa lagu weynaynayaa. Markaasaa lagu goglaayaa. Haddana adduunyo kalaad gashay, ogow. Waa waxa aan iga qaylisiinayo aan rabno inaynu ideelkeen u shaqaysanno. Mar allaale marka lagu goglo ayaa la dhahayaa isagana u gogla. Maxay ku siiyeen ay kugu xireen? Xoolahaagii 60-ka sanaa tacbaysay maxaad ka qaadatay? Kafan yar oo cad. Kafantii way baaba'day markiiba, dee waxaa cunaya aboor, waad qaawan tahay. U goglaa la leeyahay, dhar xariira uga gogla, joodaryadii iyo gogashii, mafrashkii jannaad u labisa, u xira, xariirtii jannaad u xira. Waa markii ugu horraysay oo aad life u arkaysid si toos ah adigoo xariir lagu xirayo, silsiladihii, dhegdhegihii, wax walboo qurux badan ayaa lagu xirayaa. Gogashaadu waa xariir janno. Markaasaa la dhahayaa u fura daaqad, uga fura gurigiisii aakhiro. Halkaasaa naxariistii, riixaantii, wixii wanaagsanaa ee aad u baahneed oo dhan halkaasay kaaga soo galayaan. Waa markuu dhahayaa Alle: fal yatanaafas ilmutanaafisuun. Tan ayaa la rabaa in loo tartamo.